Wadaadada Ahlu Sunna ayaa deegaanada Galmudug ka wada abaabul xooggan, inkastoo abaabulkooda ay ku micneeyeen inuu yahay mid ka dhana mintidiyiinta Soomaaliya waa Al-Shabaabe, haddana waxaa la tuhunsan yahay in abaabulku cidda koowaad ee uu galaafan karo ay tahay Galmudug. Dhowr arrimood oo caddaymo buuxda u noqon kara qorshaha Ahlu Sunna ay ka leeyihiin Galmudug ayaan sheekadeenna ku soo koobi doonnaa. Xogaha soo baxaya ayaa sheegaya in taliyaashii saldhigyada booliiska Dhuusamareeb, deegaanka Ceeldheere iyo sidoo kale madaarka diyaaradaha Dhuusamareeb shaqa joojin lagu sameeyey. Laba ka mid a taliyaasha xogtu waxay sheegaysaa inay ku sugnaayeen markii shaqa joojintu ay soo baxday deegaanka Hurshe ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo ay kaga qaybgelayeen siyaarta Allaha u naxariistay Sheekh Yuusuf Diraad. Inkastoo saraakiil iyo mas-uuliyiin ka sarsarraysa ay ku sugnaayeen deegaankaasi, haddana xogta aynu helnay waxa ay sheegaysaa in si gaara looga uriyey cilaaqaad wanaagsan oo ay la leeyihiin wadaadada Ahlu Sunna. Deegaanka Hurshe ayaa noqday saldhigga ugu weyn ee Ahlu Sunna ay ku leeyihiin Galmudug, waxaana muddo 2 asbuuca ku sugan hogaamiyaasha ugu sarreeya wadaadada suufiyada oo halkaasi abaabul xooggan ka wadaa. Macluumaadka aynu helnay waxay sheegayaan in Macalin Maxamuud oo ah hogaamiyaha ugu sarreeya Ahlu Sunna uu kulamo kala duwan ka wada Huurshe. Kulamada xooggoodu waxay u dhexeeyaan dadweynihii ka qayb galay siyaarta iyo hoggaanka sare ee Ahlu Sunna. Macalin Maxamuud waxa uu kulamo la yeeshay beelihii iskugu yimid halkaasi, waxa uuna mid mid uga codsaday in ciidamo, hub iyo gaadiid intaba lagu taageero si ay Al-Shabaab ula dagaalamaan.
Marka meel kaloon wax ka doonannaba ma haynaba, meel aan ahayn in ayaga lagu dhinto, la dilo, oo ayagu ay adduunkana fasaadkooda laga wado, ummaddana laga badbaadiyo, wax aan ahayn, maadaama haddii jannadiiba ay ku jirto inay ku dilaan iyo inaad disho, wax kuu dhimanoo kaleeto oo loo sheegi lahaa haba yaraate ee ma jidho.
Beelaha qaarkood waxa ay si cad u diideen dalabka wadaadka kaga yimid, qaarkoodna durba way ajiibeen arrintaasi oo waxay hub iyo askar ku wareejiyeen Ahlu Sunna. Dhanka kale, taliyaha guutada 15aad ee qaybta 21aad ee militariga Soomaaliya oo shaki weyn ka qaba gulufta wadaadada ayaa durbo u ambabaxay degmada Xeraale ee gobolka Galgaduud. Halkaas waxa uu kula kulmay odayaasha dhaqanka deegaanka, waxaana la sheegay inuu u soo bandhigay inay ka gacan siiyaan dagaal uu doonayo inuu wadaadada kaga saaro deegaanka si aysan xididda ugu yeelan. Odayaasha dhaqanka Xeraale ayaase arrintaasi ku gacan sayray. Dhankiisa, Madaxweyne Qoorqoor oo aan deegaanka ku sugnayn waxa uu qabaa tuhunka ah in Ahlu Sunna ay galaafan karta kursigiisa. Ha yeeshee, dowladda Soomaaliya ayuu ka dalbaday in guutooyin hor leh oo milatariga ah la geeyo deegaanada Galmudug, gaar ahaana Dhuusamareeb. Tiradii ugu horraysay oo ah guuto ka tirsan ciidamada Gorgor ayaana asbuuc ka hor loo soo daadgureeyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Isha ku hay mar walba iyo goor kasta Cadaado Media Group.